Shariif Sheekh Axmed dadka aan aqoonin, wax badan, dabeecado badan oo wanaag ah oo tiro badan oo anigu aan runtii aan ka sheegi kara ayaa jira. Waxa aanse oran karaa, yani, wanaagiisa ayaa badan markii loo eego dadku haday wax sheeg sheegayaan. Yani he was an amazing president. Madaxweynahayga uu ahaa, isagaa i magacaabay. But at the same time I can attest dabeecado anigu aanan lahaan karin oo wanaagsan oo badan oo uu leeyahay. Marka in la ogolaado oo waxaan idinka tilmaami karaa one thing. Number one, Shariif Axmed ma ahayn nin lacag jecla ma ahayn. He was not. I can, anaa prime minister ka ahaa, anaa qasnadahaya, waan garanaya. He was not, ma ahayn nin noocaasa, number one. Number two, nin dad meel inta fariisto oo qabyaalad karkariyana muusan ahayn. Nin moogtahay nolol cajaa'iba kusoo koray oo si cajaa'iba kusoo baxay oo waxyaaba kale isaga kala weynaa, ma aragtay. He was a good listener, ma garatay, oo nin aad wax u dhegaysta ayuu ahaa, ma garatay. Marka he was a good man. Marka in la ixtiraamo oo